Hugii dhaqankeenna iyo adaa huwan haybaddii dadweynuhu ku heleen. Haddeerna Hadraawiga waxaan kuu heli karo weliba hagaraan lahayn, bal hoo afariidan helan halaydan buraanburka ah. Haddaan nahay hurintayada, hawshoodu camuuday tahay, haybtoodu aqoonta tahay, hubkooduna qalinka yahay, hayntoodu ammaanka tahay, adigu hiilka aad u tahay amaahi mimala u tahay, salaan hufan oo habboon Hadraawi naga guddoon. Berigii lana keenay mihnadda saxaafadda, horta waxa yaraa iminka dadkiinan oo dhani shahaadadaad online ku wada qaadateen. Shahaadada sida loo helo, digriiga sida loo helo iyo dibloomada ayaa iminka iska dhib yar hadduuna qofku sakranayn. Waxyaabaha mabaadi'da aasaasiga ah ee suxufiga maanta bilaabaya looga baahan yahay, shantaa qodob baa asaasiga. News item haddaad soo sameynaya. Aadan Cadde markaa waan waraysanay, maxaan ka xasuustaa ilaa maanta? Aadan Cadde wuxuu yidhi markaa, anigu qabyaaladaan necebahay ya oo waxay qarannimada igala wanaagsan. Waxaan waraystay Maxamed Siyaad Barre iyo labiyo iyo magaranaysa 83-kii markuu telefishinkii aan ka shaqaynayay furayey iyo meelaha oo dhanba lay raaciyey inaan ka duubo codka barnaamijkiisana sii daayo, mikrofoonka u hayay. Maxaa marka ugu horreysa la doonayaa? Inaanaad odhanuun dee saxufi baan la noqdaaye mobilekayga weyn baan iska qaadanaya. Dadku moogtahay isku maxadad maaha, maxadado kala gaaray ka hadlaan moogtahay. Dee dad baa sanqada ka hadlaya, dad baa dhuunta ka hadlaya. Haddaad Axmed Cali Cigaal tahay, badweynay madowday biyo tahay ma moogtahay lalala, waa halkaa ina moge diga habeenkii ilawaguda, glottal voiced, throatal voiced, nasal voiced, ya way de kala duduwan yihiin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waa ogtay hadal wax lagu bilaabo, hadalka wax lagu bilaabo waxa ugu fiican bisinka Ilaahay ayaa ugu fiican, nabigeeni Maxamed ahaana in lagu saliyo ayaa ugu fiican. Markaa waxaan idinka bilaabayaa intaanan anigu isku kay sheegin, horta anaa is sheegi doona oo qofkan idin hor joogaa wa ayo alama su-aashaasaan ka jawaabi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay intaasi waa maaweelo. Saxaafaddu maaweelo iyo kama maaranto iyo ciyaar. Soft newska ciyaarta iyo maaweelada iyo ayay noqotaa. Waa informative, educative iyo entertainment, wargelin, waxbarid iyo maaweelo. Markaa wuxuu yidhi heesaha ducada ah ee nebi ammaanka ah ee magaalada Boorama badan baan joognay, Ilaahay baa mahadleh, laga qaadi jiray iyaa waxay odhanaysaa: bisinku waa afka bunkiis, carabka baalashiisa. Bisinku, haddaan cod xumaa iga raalli ah, bisinku waa afka bunkiis, carabka baalashiisa, hala bartoon bisin lahayn, hala bartoon bisin lahayn, baraka yeelan waa annabi sal aleh. Haddaan intaa idhaahdo, waxaan idin hor fadhiyaa oday la yidhaahdo Daahir Maxamuud Xaddi, magacoo saddexaan. Marka talow imse sanaan ka shaqaynayay ee saxaafadda Boorama? Goormaa igu horreysaan imiday? 64-kii yaan Boorama. 61 sana ka soo wareegtay, 61 sano yaa maalintii uulada layga qorayay Boorama lay keenay ka soo wareegtay. Halkan markii lanaga qorayna waxaa lanoo bedelay Abuqays ayaan tegnay. Allah u naxariistee guddoomiyihii waxbara, guddoomiyihii duqii magaalada Boorama ee 91-kii la dilay ayaan Abuqays lanooga geeyey maalinta. Marka Maxamed Diiriyo, xildhibaan golaha degaanka ah, iyo aniga iyobaa berigaa lana geeyey. 61 sano, maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh, Boorama waan joogay. Marka maanta iyo way kala duwan tahay saxaafadda. Markaa imisaan ka shaqeeyey, imisaan macalinimada ku shaqeeyey? Macallin baan inta badan ahaa, suxufina waan ahaa. Marka ragna waan arkay da'daydaa iminka intaan joogo waan la kulmay da'daydaasa.
Markaa waxaan imika 1982kii, 43 sane ka soo wareegtay, 43 years, intaan wuxuun kaga dhex jiray mihnadda saxaafadda, 43 sano. Waxbarasho jaamacadeed intaan ka shaqaynayana, 82kii baan macallin ka noqday sare jaamacadda Lafoole. Iyadana saddex iyo intaan jaamacad ka shaqaynayay, maaha iskuullada dhexe iyo sare iyo anu sare uman kaga bilaabe. Iyadana 43 sano unbaan jaamacaddu ka shaqaynayay. Jaamacad waxaan ka shaqeeyey Talafoole ayaan ku bartay, dhowr sano ka shaqeeyey. Jaamacad Cadan, jaamacadda Cadan baan ka shaqeeyey. Jaamacad waddanka Yamanoo Tacis ku taallaan ka shaqeeyey. Jaamacadda Hargeysaan ka shaqeeyey. Golis baan ka shaqeeyey. Laakiin Camuud University oon ilaa imikana jooga baan ugu badsaday. Marka berigii lana keenay mihnadda saxaafadda, horta waxa yaraa. Iminka dadkiinan oo dhani shahaadadaad online ku wada qaadateen. Shahaadada sida loo helo, digriiga sida loo helo iyo dibloomada ayaa iminka iska dhib yar hadduuna qofku sakranayn. Aad iyo aad nasiib wanaag, an waxaan saxaafadda ku biiray anoo shahaadad hays, anigoo jaamiciya ayaan ku biiray. Haban dhalinyar berigaa, nin dhalinyar baan ahaa. Markaa waxaan ku biiray 82kii anigoo jaamiciya, 82kii weliba anigoo Lafoole ka shaqeeya oo assistant professor ah ayaan kusoo biiray. Marka yani maadaama ay yaraayeen dadka jaamiciintii, dadka saxaafadda ku soo baxay 82kii, kuwii dafcaddii ugu soo horreysay saxaafad ku soo baxda ayaa ka soo baxday halkaa. Waanu kuwaa saxaafadda ku soo baxay waama ka horreeyo, 79kii baan Lafoole ka baxay. Markaa dadkii ugu horreeyay saxaafadda ka soo baxa oo group yar ahaa, dhowr iyo toban qof, iyo annagoo ka soo baxnay, aniga iyo Weji iyo dee way fara badnaa dad badan, Nuur Shiro Cusmaan iyo ya dadka waxaa inta jaamiciinta waxaa meesha ku badnaa aan ugu tegnay dadka secondary-ga ka soo baxa. Marka dee markii aan jaamiciinta la yidhi, raggii naga da'da weynaa ee secondary-ga beri hore ku galay dhowr iyo todobaatankii, dee jaamiciintana idin bedelaysaa lagu yidhi, wayba noo sare kacayeen. Waxaan la yaabay inuu Cawka aniga ixtiraamo ii sare kaco. Waan la yaabay, moogtahay, inay jaamicinimadana wax sheegaysa. Jaamici weeya ninkan ayaa muhiimad leh. Cawkay, Yaasiin Xaaji Ismaaciil iyo rag fara badan dee, MMJ nin la idhaho dhintay dagaaladii lagu dilay, iyo Axmed Cabdinuur iyo dadkii miya ma tirin karayo, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo imika halkan bariga jooga, iyo BB ba ahayn, Cagmadhiga iyo Daanduri oo secondary, iyo Abubakar Xasan Caafi oo secondary ahaa, iyo secondary waxaasoo dhani jaamiciintani idin bedelaysaa timidee baa la yidhi. Meeshii buugtay noo qaadeen amarka Ilaah. That was very fantastic. Maxaan taa uga wadaa? Horta waxa weeye professionisku cilmi kama maarmaan, waa profession, teaching professionka Lafoole nagu baray waa hadal. Marka ninka niman fara badan oo macallimiin, maadaama ay short audience sidan oo dad dhegaystayaal kooban oo sideennan oo kale ay dhegaysanaya ay la hadli karayaan, oo aad indha adag tahay, aad weji adag tahay, oo dee tababarkii ugu horreeyey baa moogtahay dugsigii sare Xudur markii la geeyey, saxiisadii ugu horreysay shaqadii qaranka markii la geeyey Cadaadle, ya mushkiladii iga soo martay moogtahay, mid xaggaa ka damba fadhiunba kolba fooriye moogtahay. Marka waa inaad sabirtaa si aad u heli lahayd ilaa shaqadii qaranka 77kii. Markaa waxaa timaado short audience-ka, ninka dadka hadla, macallimiintu waa dad hadla, dad arkayo practical oo indhahooda eegayo, body language-kiiyo eegaya. Imika saan leeyahay gacmahaygiyo, maxaa gacmahayga sida jeer aan u leeyahay had iyo jeer, waa waxaanan iska karayn oon u bartay ya inaan gacmihii usan tahay had iyo jeer. Body language baa la idhaha. Body language kani ma daynayo ma ogtahay ya. Laakiin de kuwa fanaaniinta marka iyo de kuwan mulaxaniintu ya markay kuleeyihiin dee webiyadu butaaxa hadduu doonayo gacanta hoos hoos buu dhigaya, webiyadu butaaco, sawdkiina codkii muusigan hoos baa loo dhigaya, webiyadu butaaco ayuu odhanaya, moogtahay, beeraha waraabso, dhirta ubaaxa, dhirta kor baad u kacaysaa, badarkii oo gale. Haddaad laalay dul tagtana maxaad odhanay? Samada haddaad hadlayso, ma irkaa degtaa haddaad leedahay, ma irkaa degtaayo laalay dusheediyo laag. Maxaa warka loo dheereeyaa? Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta booqasho sharaf waxau ku yimid magaalada Boorama, waxaana dadweyne aada u fara badan isagoo uu heliyey madaxweyne ku-xigeenkuna ayaa dad badani waxay kaga hortageen magaalada Dila ee gobolka Awdal. Xagga markaad full stopka dhigaysa hoos baad u dhigaysaa, laakiin marka hore kor baad u dhigaysaa.
Markaas waxaa weeyaan, marka anigu in badan baan ka soo shaqeeyey. Maxaa dadkii ugu muhiimsanaayaan la kulmay berigii madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya, Aadan Caddaan la kulmay. Aadan Cadde markaa waan wareysanay. Maxaan ka xasuustaa ilaa maanta? Aadan Cadde wuxuu yidhi markaa, anigu qabyaaladaan nacebahay ya oo waxay qarannimada igala wanaagsan. Waxaan wareystay Maxamed Siyaad Barre iyo labiyo iyo magaranaysa 83-kii markuu telefishinkii aan ka shaqaynayay furayey iyo meelaha oo dhanba lay raaciyey inaan ka duubo codka barnaamijkiisana sii daayon microfoonka u hayay. Waxaan wareystay ninka lagu yidhaahdo Janaal Caydiid ayaan anigi iyo qolo kale oo wariyaal oo suxufiyiin oo caalamiya ayaa wareysanay oo nooga sheekeeyey buugtu qoray, iyo ilaa dhowr buug baa qoray buu yidhi, The Most Preferred Somali Development iyo waxaas bugaad buu qoray, Roots of Democracy book la yidhaahda iyo waxaasuu nooga sheekeeyey. Waan la qoraacnay. Waxaan noqday wariyaasha gaarka ah ee Cali Mahdi markuu Siyaad Barre tegey lagu qoray ee la shaqeeya. Imika dinaariya baa ayaa joogo meel laga hadluu leeyahay. Marka Cali Mahdina waan la shaqaynay oo si fiican baan u tababaray. Waxaan halkan Somalilandtana ninkii ugu sarreeyey, laba nin ugu sarreeyey wareysta ugu horreyntii barnaamij la yidhaha Haladeyg Hard Talk lagu yidhaahdo, Siilaanyo iyo Daahir Rayaale Kaahin, labadaba waan wareystay. Maxamed Kaahin, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo qaar kaloo badan ayaa wareysta. Dadka aan wareystana kuwaasa ugu badan. Waxaan anugu ka shaqeeyey raadiyooga oo warka raadiyooga iyo warka TV-gu isla mid ma aha. Warka raadiyooga waxa weeyaan waa war yar oo jilicsan oo ninka mutacalimka ah ee jaamacadda ka shaqeeya iyo inanka iskuulka intermediate ka shaqaynaya iyo gabadha kaawiyadda dharka marinaysa hadal intoodaba wada ku filan ayaad ka dhigaysaa. Waa hadal fudud. Haddii kale gubaara gudaynaya haddaad tidhaahdo Iiraan baa u gabaara gurdaysay Israa'iil oo amsaxa kaga dhigtay madaafiic, missiles iyo drones magaalada Tel Aviv, garaa gudayntaas intay ka fikirayso ayuu itemka o dhan dhaafaya. Yaa ku garaacday, ku riday. Hadalla fudud baa raadioga. TV-gana waaba laga sii fududeeya, waayo sawirkii waxaad isku hagaajinaysaa codka iyo video aad isku hagaajinaysaa. Codka iyo video waa inay isleeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, waxa uu maanta ku hadlay waa inuu isagii soo baxaa golaha madax, aqalka madaxtooyada, qasriga madaxtooyada, qasriga waa inuu soo baxaa. Qofkii iyo video voice waa inay isku hagaagaan. Marka waan ka shaqeeyay anuu TV-ga oo warka af Ingiriisna waan ku akriyey, af Soomaalina waan ku akriyey, raadiogana. Markaa raadioga waxaa ka noqday madaxa wararka ayaa ka noqday, wararka iyo faallooyinka ugu adag ayaan haysan jiray. Marka waxaan halka ka salaamayaa raggii ku-xigeenkaygii Cagma Dhige oo imika Universityka London ka shaqeeya. Ku-xigeen buu ahaa, wuxuuna fariid ku ahaa isagu ma qayilayne beriga. Imikaanu qaadka waan iska dayay, beriga waanu qayili jiray. Marka isagu cid kastoo habsaantaba isagaa buuxin jiray. Nin aada u fiican buu ahaa oo moofada si fiican intuu cuno meel kasta buuxinayo, aan daalayn, Madaale. Marka Abubakar Maxamed Xasan Caafi oo very senior oo meeshaa lagu tegey, Shaafi iyo Caafi barnaamij bay wada sheegi jireen. Waan salaamaya weli nool. Sacdiye Cabdullahi Salaad, xaaska Xasan Axmed Xasan Cawke, hawadaan ka salaamaya oo waxaa joogta Gabiley. Haddii Alla kuu roon yahay, Allaha u naxariista, waxaan saaxiibahan Axmed Cabdinuur iyo Yusuf Garaad wuu nool yahay, maalin baa lana wada qortay, haddii Alla ku roon yahay. Marka waxaa ka shaqeeyey raadioga. Raadioga marka muxuu u baahan yahay? Waa werinta. Warinta marka lasoo diyaarinayo, war lasoo diyaarinayo, warjiraha buugga Axmed Saciid Ciga uu qoran oo kan warjiraha, geeljire, warjire, arday jire, de way fara badanaya dadkani hawsha lagu diray. Marka horta waxa adag un marka gabayga la diyaarinayo unba adag. Anu gabayadana waan diyaarin jiray, ya sheekana waan diyaarin jiray. Marka imika Maxamed Weji oo kale waxaan aada uga heli jiray dee sheekadu sheeko gaabanbo ilaa iminkana oo macallin ku noqday oo 100 sheeko iyo sheeko iyo 50 sheeko iyo sheeko qoray ayuu soo diyaarin jiray. Oo markaa kama caajisaysid, sheeko gaaban haddaad ku xawaashayso barnaamijkaaga waa lagaa yeelayaa. Wuxuu yidhi, mataqaanaa Weji, iminka waan ku dhex darayaa. Weji wuxuu yidhi, Waxa weeyaan Baydhabaan ka shaqaynaynay. Baydhabo iyo dhulkaana waxaa laga dhaadhiciyey reer waqooyiga haddaad habeenkii baxdaan wan dibi baa laydinka dhigi, qofkii ma dibi noqonaya oo guriga lagu hor xidhanaya. War sheekada khuraafaada ma garanaysa. Markaa saaxiibkii baa sigaar ha doonina habeenkii. Markaa saaxiibkii baa yidhi, war aanu xaraaraya hayso, sigaar baan doonaya. War imkaa dibi lagaa dhigaya, ha isku bixin buu ku yidhi. Kowdhe arrinkana ama arrinkana dumarka reer waqooyigaa sameeyey si ayna raggoodu meel u bixin cid u baranin. Markaasuu de war waan baxaya ma daynay u baxay. De markuu galli raagay buu ka daba tegey weji, wuxuu yidhi waan ka daba tegnay. Markaan ka daba tegeyna dameerun baan halkii ku arkay, needi baa laga dhigaa, dameer baaba ka sokeeyaba, dameer agtaydan jiifa. Dameeradan inaad aragsan mooyaane, iminka dadka gooba ilmaa kusoo yar joogsata dee dameerka ilmaa had iyo jeer iskaga soo joogsata, dameerkii oo ilmaynaya. Markaa saaxiibkii buu moodaya Cali la yidhaa dee, war Cali dibina may kuu qori waayeen, dibina may kuu qori, dameer bay kaa dhigeen. Soo maad garan. Marka waxaa weeye haddaad sheeko diyaarinayso iyo haddaad war diyaarinaysaba, horta warka waxa weeyaan waa weriyuhu wuxuu ka shaqeeyaa oo weriyuhu saxaafadda iyo suxufigu werinta ugu horeysa. Nin kastoo suxufiya oo saxaafad mihnadaa doonta waa inuu news gathering, waa inuu war soo ururiyaa. Markaa war ha soo ururiye, maxaa marka ugu horeysa la doonayaa? Inaanaad odhanuun dee suxufi baan la noqdaaye mobilekayga weyn baan iska qaadanaya. Oo in kugu jiraa mobile journalist way jiraan, laakiin te taasi ma way khaldan tahay. Aabayo iibi, kamera iibi, weriyaan noqone. Intaa waxaa ka horeysa inaad baratid waxoogaa aqoonta ina waa profession. Wuxuu yahay professionka waa inaad in ka soo barataa oo waxaad ka soo baranaysaaba qof senior ah. Annaga markii odag uu nool yahay, odagii berigii tababaray markaan idaacadda tagnay, anigoo intaa jaamici sheeganaya, dee waxay tababaray nin Xuseen Cali Nuur la yidhaha, imika uu nool yahay, imika faalladu qoraa. Xuseen Cali Nuur wuxuu af Ingiriis buu ka hadlayey, af Faransiis buu ka hadlayey, af Talyaani buu ka hadlayey, af Jarmal buu ka hadlayey, Xabashi buu ka hadlayey, Sawaaxili buu ka hadlayey, Canfari buu ka hadlayey. Annagaa yaaba afafka dibaddu haysta. Odaygu wuu nool yahay weli, Hargeysuu jooga. Waa kii wuxuu qori jiray Jamhuuriyuu qori jiray, Jamhuuriya. Markaa Jamhuuriya af Ingiriisku qori soo saari jiray Xuseen Cali Nuur. BBC na uu ka hadli jiray, Axmed Saciid Ciga hortii BBC uu ka hadli jiray. Markaa Xuseen baa ayaana tababaray runtii sida mikrofoonka loo fadhiisto. Dee mikrofoonka intee loo jirsadaa? Mikrofoonka markaad fadhiisato, dee haddaad cod gaaban tahay sidoo kale waad isku soo dhaweynaysaa. Haddaad cod dheer tahay sida Cawkood dananayana, dee distance baad isku jiraysaa. Dadku moogtahay isku maxadad maaha, maxadado kala gaaray ka hadlaan moogtahay. Dee dad baa sanqada ka hadlaya, dad baa dhuunta ka hadlaya. Oo haddaad Axmed Cali Cigaal tahay, badweynay madowday biyo tahay ma moogtahay lalala, waa halkaa ina moge diga habeenkii ilawaguda, guttural voiced, throatal voiced, nasal voiced, ya way de kala duduwan yihiin. Marka dadka farsamo yaqaanka ah ragganaa kuu sheegaya intaad uga dhowaanayso microfoonka aad ula dhowaanayso, inkastoo imika taraxa kumaysa miya. Marka waxa weeye halka taasaad eegaysa saad u fadhiisanayso, labada qof ee barnaamijka wada akhriyayay siday u kala cod dheer yihiin haddana loo simayo. Waxaasoo dhan baa tababar u baahan moogta. Laakiin news gatheringkii, war markaad soo ururinayso, waxaa jira shan qodob oo loo baahan yahay, shan qodob oo ah waxyaabaha mabaadi'da aasaasiga ah ee suxufiga maanta bilaabaya looga baahan yahay. Shantaa qodob baa asaasiga news item haddaad soo samaynaysa. Oo dee waxaan leeyahay wariya warba report baa lagu diray, barasaab waxaad u tegeysaa, barasaabka waxaad u tegeysaa, mayarka magaalada ayaad u tegeysaa, isku duwaha caafimaadka ayaad u tegeysaa, soo sheekh diinta wacyigelin aada u samaynayo ayaad loo tegayaa. Dadka warka horta yaa sameeya? Marka hore yaaba lagu bariba war yaa sameeya ood waraysi ugu tegi lahayd? Waxa weeyaan waa inuu noqdaa authority, mas-uul waa inuu yahay. Mas-uuliyadde, mas-uuliyad tii madax bannaanayd, mas-uuliyad hay-adaha madax bannaan iyo hay-adaha dawligaa waa inuu mid ka hayaa war sameeyuhu. Hadduuna taa ahayna, waa inuu khabiir yahay oo geedaha laysku daweeye oo dhan ee calool xanuunka iyo dhabar xanuunka loo khabiir hadduu yahay, ilkaha hagaajiya.
Dee oo oday ilkaha hilibdalqaha gooy waa khabiir dee, mana waa la soo wareysanaya. Qofku waa inuu yahay expert ama authority newsmakerku. Laakiin wacyigelin hadduu wado, de hadduu yahay sheekh, sheekhuna waa khabiir laftiisuna, de expert wey sheekhu qayb ka mida. Marka waxa weeyaan horta cilmigaasaa loo baahan yahay. Waxaan idinku wacyigelinayaa, haddii Alla kuu roon yahay, ina tacliim baa muhiima. Qofku waxbarasho inuu bartaa muhiima. Professionka waxa kaa celinaysa oo ku kabaysa tacliim baa ku baraysa. Weliba maxaa markaa aan leeyahay, haddaa reer Boorama tihiin, waxaan barta odhan lahaa sayniska bar, sayniska saxaafadda, saxaafaddaa saynis leh, sayniska saxaafadda, sayniska beeraha, sayniska dhirta, sayniska biologyga, sayniska muhiima. Maxay Iiraan dadka iska celisay imika? 90% ardaydu sayniskay galaan. Marka taasi eeg waa wacyigelin. Waxaan idinku wacyigelinayaa waar waxbarta oo sayniskana xoojiya. Marka taariikhdana in lagu daro dee iyo juqraafiguna waa muhiim. Juqraafigaagaba haddaanad garanayn halkay Iiraan ku taalla, imse kilomitro, imsaa dad ku nool Iiraan, imsaa ku nool populationka, inaad idho ma rabo dee, 900,000 oo qof baa ku nool Iiraan. Imsa Israa'iil ku nool? 10 milyan baa ku nool, 100 malyuun baa ku nool Iiraan. Israa'iilna imsa ku nool? 10 milyan baa ku nool. De xaggaa aad bay u kala tegeen. Ya juqraafigana waa Persia, waa meesha ku taalla. Tanna waa Bariga Dhexe. Waka waa ina waxaasaad iska baranaysaa, moogtahay. Marka maxaad imika 100 markaad aragto iyo 10 milyan iyo 100 milyan, dee horta aad bay haddaanay qalabka cilmiga ku kala sarraynin sida xagga dadka, dee Iiraan baa badinaysaan odhan lahay, boqolka malyuun baa badinayaan odhan lahay. Laakiin technologyga sayniska nambarta leeyahay iyo haddana dadka kala kacaynaya. Marka that's why aan ugu ducaynayno Iiraan ina la taageero. Marka waxa weeye, markaad war doonayso ee aad qof soo warsanayso, qofkii waa inuu yahay mas-uul, ama waa inuu yahay qof khabiira, ama waa inuu yahay qof dee madadaalo oo maaweelo inoo qabanaya oo dadka maaweelinaya oo heesaha qabanaya. Waa inuu yahay sheekh wacdi qabta. Maxayse warkii aad keenaysa, news item aad soo diyaarinaysaa oo 5 daqiiqo dee lagama badiyo. Imsa horta laga badiyo warka laga dhigaa, warka raadioga u samaynayso, warka aad u samaynayso TV-ga, warka aad u samaynayso Instagramka, warkaad Facebooka dhigayso, warkaad YouTube-ka dhigayso, imsaa laga dhigaa? Dee 3 minit lagama badiyo. Shan item oo 15 daqiiqo dhigaysaa, 3 daqiiqo weynay kaga dhergaan oy videohu ku jiraan oo waxoo dhan ku jiraan, la isku wada lifaaqa. Maxay markaa u baahan taho tirar shanta qodob ee shanta xubnood ee tiirarka asaasiga, mabaadi'da asaasiga in la barto u baahan marka cashirka marka war lasoo diyaariyo, news item oo headlinekii leh, oo bodygii leh, oo muxuu leeyahay? Introduction, body, conclusion, bilow, faahfaahin, gabagabo. Waa inuu warkaagu yeeshaa bilow, faahfaahin, gabagabo. Saddex marxaladood ayaad gebiga aad ku soo koobaysaa. Marka muxuu u baahan yahay oo ninkii uu ku hubaysan yahay, weriyihii alaabta loo dhiibay, oo hadday dee afar yihiin oo isku raaceen, oo mid kamaradii wato, oo midna hada qorigii qalinkii wato, oo midna codka duubayo, oo midna sound effectiga baabuurka guuxayo waxaa soo duubayo. Dee meelaha saddex qof waa la isku daraa marka news itemka reportingka ahayd marka laga socdo. Marka xariifnimada ay tahayna qof keliya soo garayn kara. Markay jaanis tahayna qof mobile wata ayaa maanta duubaya oo si fiican u gelinaya. Marka horta warkaay run kama maarmo. Waxa war la yidhahda run kama maarmo. Marka waa inaad runta aad ku fadhiisaa. Runtii markaad qoraysid maxaad adeegsanaysaa? Shan W baa berigayagii la adeegsanayay, imika waaba laga baxayba. Xilligan ay technologygu marayso, dee shantii W waxoo dhan shantii lama waro. Laakiin annaga waxay de who, waa inaad barata who, kuma. Kuma waa wasiirka beeraha, wasiirka macdanta, ma barasaabka, waa kuma dee, ya ma khabiirka, ma Xikma Institute ba, waa kuma. Ya marka who marka la yidhahdo, maxaa markaa ku xigaya? Where, halkay waxuna ka dhaceen. Placekiina waa in la gartaa meesha. Dowladda hoose wey halka barasaabka la tegaya, guddoonka waxbarashada la tegaya, ya waa cisbitaalka Awdal Adal baa la tegaya, Alxayaat ba, Camuud baa. Waa ina dee where-tii la sheegaa. When, goormay waxaana dhaceen?
Gaari baa rogmaday, goor buu rogmaday, diluu ku rogmaday, dilaa soo maaha, dilaa la tegi, dilaa hadday ka timto dhakhtarkii baa la dabagalay. When iyo where ayaan haynaa, ma og tahay? Markaa waxaa la eegay how, sida u dhacay waxani, why uu u dhacay. Intaasaa la samaynaya. Iyo adigoo afarta W, shanta W qaadanaya, waa inay runi ku jirtaa. Haddayna dee markaa beentii diinteena ma ogola inagu. Wuxuuna waxa weeye dee dhaqankaagu waa inuu la socdaa. Dhaqankeenu waa dhaqan, afkeenu waa af Soomaali, afkeenu waa laha. Afku waa inaad afkaaga wax si fiican ugu qortaa. Afkaagu waa inuu qoraalka toolmoonay af Soomaaliga waa inaad wax ku qortaa. Ya qoraalka toolmoon waayo talo haddaad qorayso waa ta a la la o wey. Talo maxay u noqonaysaa? Talo curi maxay u noqonaysaa? A o ra ra e maxay u noqonaysaa? Ya bare maxay u noqonaysaa? Ba a laba ra e maxay u noqonaysaa? Xeer baa odhanaya haddii xarfaha labanlaabo waa inuu xarafku yahay. Hadduu xarfaha labanlaabme toddobadaa ka mid yahay, waa inuu shaqalo ka horeeyaa, shaqalo ka dambeeya. Hadday markii hore da ahayd, hadduu xarafku yahaana, hadduu imika da oo kale tahay, jaamicad bay ahayd marka da bay lahayd jaamicadda. Haddii qodob lagu daray jaamicad da, markii horeba da lahayd, qodob baa lagu daraya da, jaamicadda labay noqonaysaa. De shuruudahaasaad eegaysaa oo qoraalka toolmoon. Ya aqalkaygu xagga dambe ayuu ka xigaa Xigma Institute dambe haddaad leeyso. Hadday tahay ganacsi iyo dee suuqa informal language hadday tahay, na baa laga dhigay. Laakiin hadday tahay official letter, hadday tahay, ma bay noqonaysaa dambe, da a ma ayay noqonaysaa. Qoraalka toolmoon ee naxwaha af Soomaaliga iyo afkaaga waa inaad taqaanaa. Marka waa inaad markaana waxaad qorayso oo sumadihii leh oo afarta xagga dambe gala. Waa maxay sumaduhu? Afarta xagga dambe, saddexda xagga dambe gala. Waa Cali ma aragtay, calaama su-aalka. Cali baa cunay baastadii, joogsiga. Wah, waaban ku gubtay, calaamatalayaabka. Saddexdaayba xagga dambe galaan. Waa inaad saa iskaga barataa wixii. Markaa waa inuu run warkii ku rakiban yahay. War markaad ka tagtana waa inuu madax bannaan yahay. Wax madax bannaan waa inayna cidi ku soo dhiiban oo dadkaa kusoo jebi. Halkaasaan baan uga jeednaa warkani dawladda hadduu ku yidhaha Kulmiya cay, hadday dacdi kuu soo dhiibto, waa inaad independent waa inaad lahaataa. War independent, maskax madaxa bannaan, qalin madaxa bannaan oo xora oo Alla ka baqaya oo runta sheegaya oo madaxa bannaan. Haddii marka madax bannaanida laga tegana, waa inaad tahay dhexdhexaad. Dhexdhexaad laba qolaa isku haysata, dawladda iyo mucaaridka, labada qolaba hadalkii ka soo qaad. Dhexdhexaad waa inaad noqotaa. Waa inaad haddana tahay qof bini aadana oo qofka kale bini aadanka ah inuu naco, inuu karho, inuu caayo, inuu xumaayo, inuu yaso, inuu xaqiro, waxaa o dhan bini aadanimo waa inay kaa muuqataa. Ood meeshii marka dhiig midhan ay tahay, waa inaad dhiiggii ya inaad ka naxaysa la gartaa. Waa inaad dadkii dhiiggu ku dhacay ee indhahoodu burbureen waa inaad soo muujin. Qofkii oo sankaraadayo sidaa u barramaya haddaad sawirto dadkii, qofkani markii dagaalku dhaco, dee magaalada dagaal sokay ka dhaco, haddii dad badan ay dhacdhaceen oo sabadii ku dhacday oo isagoo sidaa firirigta uhaya oo dhiigu ka shaxlaynaya soo sawirto, dadkii la dhashay way ka naxayaan, soo mogi. Faar baa laga dhiga oo dheeraynaysaa. Bini aadanimo waa inay kaa muuqataa. Ya dabeetana waa inaad leedahay meel laguu raaco, accountability. Ya waa in iminka inteena xikmadee hadalkeenna iyo waxaan qaladnayba waxa hagaajinayso hadhow khalad ka saarayso. Oo imkaan u sheegaya de wixii khaladaadahe inay ka saaraan dee Xikma Institute ya quruxda qaabilsan hagaajinaysa oo loo raacaya. Ya waxay weaknesseen sameeyey Xikma un baa ka mas-uula imika, wixii fiicanan sameeyeyna Xikma ka mas-uula. Marka horta waa inaad meel loo raaca leedahay dawladda. Haddaad aduu tahay institute madax bannaan oo mogtahay TikToka ka shaqayso, Instagramka ka shaqayso, social media, baraha bulshada haddaad tahayna, adigaa caan noqday dee, adigaa leh de. Marka qaar iyadoo loo baahnayn laysan, laakiin waad ku caan baxday, numberkaagaa la garanaya, telefoonkaaga raadraacaagaa la garanaya, ninka caynkaa lamaba waayaba dee.
Accountabilitygaas markaa meel raacana wayna leedahay. Markaas saxaafaddii maanta iyadoo noocaa bada fara badan bay haysataa. Dhibta fara badan ay haysata waxa weeye, anugu imika waxaan ka shaqeeyaa Radio Hargeysa ayaan ka shaqeeyaa, adigu wasaaradda warfaafinta ayaan ka shaqeeyaa. Marka maalin bini aadamku maalintii ugu aan qalad sameeyeyna waxay maalintii qalad ay igu qabtaan ayaan sameeyey. Beri waxay igu qoreen 2016kii, aan idhaahdo 16 iyo 17 iyo warkaan akhri jiray. Marka warkii markaan dhameeyey, waxaasoo warka marka hore soo galaysa, halkani waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha iska xafidaysa waxaa ka mid a meeshani oo meesha ay ka soo baxaysa dee iyaa la sheegaa meesha oo la iclaamiya waashi. Marka taa waan gartay ina meesha Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, laakiin markii aan warka dhameeyey, taa hore waan sheegay, markaan warka dhameeyey unbaa war waxa igu dambeeyey aan akhriyo Radio Muqdisho. Radio Muqdisho bay meesha ila ekaatay. Markaa warkaa waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaa mansxas iga raali ahaada. Warkaa waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkii baaba layga kari waayaba, Cadaan Cadaani, nin fiican, laakiin shaqadii qoray isagoonan garanayn, anuu part time kaga shaqaysta, isagaa permanent iga dhigay Cadaani. Markaa guddi buu ii saaray. Guddigii dee ninka Yos Calnuur oo dhintay iyo Cabdillaahi Aadan Wayab nin la yidhahda iyo Xasan Maxamed Yuusuf oo iminka joogay iyo aduu rag khubaro ahba markaa la yidhi ninkani Maxamed Saciid iyo markaa waxay yidhaahdeen, dee Daahir waa bini aadanoo hadduu ahaan lahaa inamada halka jooga iminka ee aan Xamar ka shaqaynaynin qalad bay ahaan lahayd, laakiin meel war ku akriya waxa ugu dambaysa Xamar dee ya. Markaa bini aadankuna wuu ku qaldamaa wixii caynka ahaa. Marka raggaa odayaasha oo ugu horeeyo codka supportka uu siiyey Yonis Calinuur, Ilaah u naxariiste, oo reer Gabilaya, abtina loo aha, Ilaah u naxariisto, difaaciisi iyo Xasan Maxamed Yuusuf oo idaacadda haysta, raggaa odayaasha difaacoodii baa arrinkaana ku dhammaaday. Marka waxa weeyaan, waxa maanta saxaafaddu waa inaad iska soo diyaariso, waa inaad iska soo diyaariso. Saxaafaddu maanta waxa weeyaan dee dhaqaalana ma haysto, haddii Alla ku roo yahay qalab fiicanna ma haysto. Noocyada saxaafadda ee ha ka wada shaqeyntay doonaane, anuu markaa raadiona waan ka soo shaqey, TVna waan kasoo, wargeysna waan ka shaqeeyey. Wargeys baan lahaa oon ku lahaa magaalada Xamar. Waxaan ku lahaa markii dawladdii dhacday 91kii iyo ilaa iyo 92kii, wargeys Himilo la ydhaa ayaan tiyaatarka kusoo saari jiray. Maxamed Cali Kaariye fanaan ahaan jiray, heesta la yidhahdo ninkan sameeyey heesta, heestan halkan Boorama uu ku alifay, ma halkii dharaartii dad Hargeysa soo maray hadiyadda igu keenaa. Halkay igu keeneen? Gurigan imika badhasaabka laga dhigay guriga martida ee Boorama, halkaasuu fadhiyey isagoo markaa heesta riwaayadoodii intoodii oo dhan wada waa beri oo dhani baxsan iyo wax oo dhan ay fadhiyaan Magool iyo ayaa cajalad baa lagu yidhi. Maalkii dharaartii dad Hargeysa soo maray, qola Hargeysa ka timid uba cajalad u dhiibtay, ya hadiyadda igu dhiibaa. Hadiyaddiina cajalad baa ahayd codka Shakaroon, mahoygii jacaylkii waa Boorama, hamiba anigoon qabin, haweenba anigoo yidhi, heestuu iga yeedhaa. Eryadaa isku baranfuraya moota, heestii Shakaroon baa uga yeedhay. Marka wakaa heesa badan ma garanaysaa ilaa. Marka waxa weeyaan noocyada waxaan ku dhahan jiray tiyaatarka ku shaqey, ninkaasaan wada lahayn Himilo saxaafa wargeyska la idhaahdo. In badan baan ku shaqeeyey wargeyskii. Dee waaba faa'iiduba noo ahaaba, nolosha lafteedu naga caawiyey. Waxaan kaloo wargeys ku sameeyey marka xerada qaxootiga ee Yaman tegey, een Cadan, xerada qaxootiga Cadan aan galay, qoladii waxbarashada ay siisay masterka markaan sameynayey scholarshipka, hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga ayaa scholarship halkaa intayna iga siin baan wargeys baan usoo saari jiray. Ninka protection officerka, sargaalka oo ree ah Norway, ree Holandiis ah, ree Holland ah, ayaan yidhi journaal baan doonaynaa, journaal dadka lagu wacyigeliyo. Soomaalidu marka qaxday ee dhibaato badan ku badatay, dabeecaddii xoolaha yeelanaysaa. Markaa maxaan u bixiyey Baxnaano, dadka in yar xanuunsanaya in si ay u bogsaan in la baxnaaniyo oo la waaniyo. Marka dadkaan ku waanin jiray wargeyskaa Baxnaana baan ku helay scholarshipkii masterkan Camuudan kaga shaqeeyo.
Oo iyagaa marka ay siiyey 2 sanay jaamacaddii keeneen Cadan ku taalla. Marka wargeyska halkaana kusoo saari jiray. War ama raadiyo ka shaqee, ama wargeys ka shaqee, ama TV-ga ka shaqee, ama TikToka ka shaqee, ama social mediaha ka shaqee, waxa loo baahan yahay horta inaad iska dayso warka beenta, inaad iska dayso misinformation, disinformation, ya hate speech, hadalka nacaybka ah waa inaad iska daysa. Hadalka nacaybkii ma fiicna if iyo aakhiraba, mana fiicna. Waxaa biasiga cuqdada ku jirta ee misinformationka, beentiihina ma fiicna. Fatabayanuu. Dadku markaa siday marka dhagaystaha laftiisu war dee markuu channelka had iyo jeer war fara badan oo beena xalay ku yidhahdo Ceergaabo dagaal ba ka dhacay, dagaalkiina ma dhicin. Dacwaley baa laysku leeyay, dacwaleydii haddana waxba kama dhicin. Ya Xariirad baa xalayto 20 lagu laayay, Xariiradkiina wadweyda waxba lagu waayo. Dee kacaynkaa waa inaad iskaga guurtaa. Any source uu yahay, bare kastoo bulsho uu yahay, dee qofka waad eegaysaa. Qofka xitaa dhegaystahan la talinaya midkii warka haddaad sheekha dhegaysanayso, sheekha runta sheega, wax yaqaano dhegayso oo daawo. Marka waxaa weeyaan dhibta hays waxa weeyaan dadka saxaafadii dhib baa haysata, iyagoo dhaqaala dar haysato, iyadoo qalab la siinayn, iyadoo aqoontu yar tahay. Laakiin dee maxaa yimid? Technologyga baa heer sare ah. Maanta technologyga la haysta anagu maanan haysanayn. TV-gaan ka shaqaynayay caawa meel kasta sidaan uma gaadhayn ee xikmaad u gaadhsiinayso. Dee Xamar iyo agaaraheedu u gaadhayay, FM buu ahaa, raadiogun baa meel kasta yar gaadhi jiray ilaa dibadaha. Laakiin TV-gaan ka shaqaynayay dee halkana ma dhaafayn. Qalabkaan haysanay wuxuu ahaa markiiba markaad saacad ku qabato waxay markiiba kaa damaya. Qalab gaboobe gaboobe iyo ahaa oo dhowr nin oo iyagu aada u yaqaanuun ay ka haysanayn had iyo jeer oy monopoly ku haystaan. Marka maanta Ilaahay wixii mobilekaaganaad ku duubaysaa, qalabkaaga ayuu sameeyey. Adoo maanta technologyga casriga mid iska ilaali, waxaanad hubin ha sii dayni. Waayo waxaasi nabaday inay waxa weeyaan alamnu waliimaan. Innaga dhaqankeena waxa weeyaan muslim baa nahay, afkeennuna waa ahaanshaheenii, afkeennuna mahmaayaheenii iyo dhaqankaaga iyo waxaaga, sidaad wax cunto iyo sidaad u labisato iyo heestaada iyo waxaaga iyo diintaada. Waa inaad afkaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada isku dabaqdaa. Qof milad iyo ammaano leh oo run sheega oo bini aadamnimo leh oo war dhexdhexaada sheega haddaad horta dadku way ku sheegayaan. Cadceedda lama qariyo, cadceed ka dhex nuurtay baad noqonaysaa, xidigaha bakbaktiyaya beleg beleg kuwaa leh ayaad noqonaysaa. Marka cilmigaa nuurhe, cilmiga ha lagu dadaalo. Saameyn fara badan buu technologygana kuleeyahay oo warkiiba sahal loo helayaa, markiiba meel kasta loo dirayaa, iyadoon la tafaftirin, la arkin. Waayo waa inaad magacda saxdaa. Magacayga Daahir iminka dadkiiba se u sheegeen magacayga u saxayaan baa haldan de saan iminka anu nin weyn baan aho de Cabdiraxmaan Ciro inaan ku dhowrsado baa fiican. Markaad magaca khaldayso, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Cali, inta marka ninkii John haddaad u garanayso, John ya Putin, Vladimir ta iska daabade Putin. Horta waa inaad magacda iska saxdaa, dateka iska saxdaa, meesha aad iska saxdaa. Interview haddaad iminka qaado, saameynta ay kugu yeelanaysa. Interviewga markaad qaado, inta interviewga cusub yahay ee aad xasuusan tahay, kala shaandhee waxa warkana diyaari. Ya intaad markaa dawladda hoose aada u tagtay waraysiga eed ka qaadaysana, markaa lafteeda shorthand ku qoro waxaaga, shorthand yar ku qoro warkii hadhow aad ku saxayso. Inta uu cusub yahay wax kastoo wuxuu intuu freshka yahay iska diyaari nuxurka, hadhow baad qorxintii waxaas. Warku markaad tagto meel kasta ka doonto, intuu freshka yahay iska qorxi, magacda iska ilaali. Daahir Maxamuud Xadi, Daahir Maxamuud Xamdullah haddaad tidhahdo muskilad wey ya. Markaad waxaad arkaysaa dadka oo magacdiiba Saciid Axmed Walhad dhakhtarka ayay kuleeyihiin, bay kuleeyihin Saleebaan Axmed Walhad, Saleebaan walaalkii uuna ka weya Maraykan buu, laakiin Saciidka ninkan halkan jaamacaddan aasaasay ee haddaad iyo Saciid isku khalado oo Maraykanka jooga, mayna khalad ahayn? Ya Saleebaan Axmed Xamdullah haddaad tiraa, Saleebaan Axmed Guuleed, ya Master Guuleed iska dheh haddaana markaa saddexdii garanay, ya Professor Guuleed, Professor Saleebaan.
Magac haddaad garan weydo, maxaad samaynaysaa? Haddaad magaci pronunciationka ya haddaad garan weydo, haddaanad garanaynin Shafarnatsi, Shafaranatsi haddaa ha odhanay. Shafarnatsi waa wasiirka arrimaha dibadda waxaan jiray Maraykanka, Ruushka. Shafaranatsi, Mikhail Gorbachev, Makalayaal Gorbachev haddaa ha odhanin. Haddaanad sidaa u pronunciation saxaynin, waxaad tidhaahdo madaxweynaha Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda, titleka sheeg iska magaci. Haddii kale magaca iska ilaali, taariikhda iska ilaali, ya meesha xilliga ay dhacday, xilligana dateka iska ilaali, xilliga ay dhacday. 5tii galabta waxaasaa dhacay. Dee 5tii iyo 7dii waa kala gooni, moogtahay. Waxyaabaha iyaa la iska ilaaliya. Marka dee haddii aad caafimaad tahayna, ninka expertka ee cudurka la yidhaahdo AIDS ya marka la odhanayo, marka kelmadda aad marka la qaado iyo markaad aad sida tahay waa kala gooni. Marka sidaha durinka aad tahay magac buu leeyahay, AIDskii markaa qaadana magac buu leeyahay ee la garta. Dee waa inaad kelmadaha farabata. Haddaa adiga la yidhaaho wacyigelinta hay-adda AIDskaad ka shaqaynaysaa, kelmadaha unbaad had iyo jeer. Barnaamijka horumarinta tacliintaad ka shaqaynaysaa ee haweenka, in maamulayaal laga dhigo haweenka, female head teachers, literature gaaruu leeyahay barnaamijkaasi. Haddii degaanka, environmentka, haddii xidigaha laga sheekeynayo, haddii iminka droneska, supersonic, ya supersonic si aad u odhan lahayd ee af Soomaaliya uga dhigi lahayd, xiinkeeda ka dheereeyada, droneska, diyaaradahan lahayn maxay ahayd, duuliyaha lahayn, waa automatically waa inaad dadna la kaashataa. Xitaa ragga gabyaa waxay yidhahdaan, mataqaanaa, iyo dadka garta qaadaa, hadal imika adoo cadhaysan ha qorin. Adigoo cadhaysan dee hadal ha sii daynin. Waa cunaya caynkaa ee dadka iga cunay, beeraha iyagii laqay, waad cadhaysnayd. Habeenka bari aroorta sii daa. Intaanaad sii daynin dad tus, dad tus dee kaa dhegaysta, audience kaa saxa. Ya xitaa gabay markaad tiriso ereyada qaar baa anu moogtahay. Mar baan idhi Boraman amanay, moogtahay, Borama ninkaan gaadhinoo waa gukaa dhimane. Ya waa guri barwaaqaa dhulku gulada ku beeray, waa guri dalxiisiya ku camba raaxa gebigeeda. Ya Boorama ninkaan gaadhino galabta soo daawo u marin. Markaa nin kaloo waxaan wada deganay Laf Hoole ayaan berigaa ku curiy gabaygii. Nin kaloo Bashiir Sheekh Cumar Good oo imika Maraykanka jooga ayaan wada deganay. Waan iga akriy buu yiri, waan ku akriyay, anaa u tegay, waan ku akriy, bal iga dhegeyso. Boorama ninkaan gaadhino waa gobol barwaaqaa dhulku gulada ku beeray, waa guri dalxiisiye ku can raaxa gebigeeda. Boorama ninkaan gaadhino galabta soo daawo. May waa gu kaa dhiman ku darin buu yiri, gudhan baa kaa dhiman noloshaada. Fantastic. Marka qof short audience waxaana aad qortay u akri, dhegeystayaal kooban u akri. Marka waxayna had iyo jeer innaga amni iyo iimaan ayaan ku nool nahay. Diinteennuna amniga, iimaanka. Salaad la tukan maayo, masaajid la tegi maayo, cid soo shaqaysan mayso haddayna nabadi jirin. Marka waa inaad nabadgelyadana, waa inaad war nabadgelyada wax yeelayana waa inaad iska inaanaad u bareerinba inaad samayso ood iska hubiso. Nabadgelyada waa inaad tahay dadka meesha ku nool ee isagu u shaqo taga ee isagana nabadgelyadu ay u heliso ee lagu xamdiyadee. Ninka isagoo caafimaad qaba soo toosa ee cuntadiina haysta ee hurdo haysta ee salaadii tukanayay, if iyo aakhiraba wuu ladan yahay. Marka adi waxaan odayga la yidhaha Hadraawiga gabyaaga ayaan is idhi soo dhaweeyo. Beri noogu yimiday 99kii. 99kii baan Camuud kusoo biiray. 99kii markaan Camuud kusoo biiray ayaan is idhi odaygani bal war ku soo dhawee, odayga Hadraawi la yidhaha. Markaa berigii horena waan iska jeclaa Hadraawi, ma garanaysaa. Markaa waxaan idhi hug, waxaan ku idhi hugii dhaqankeenna iyo adaa huwan haybadii dadweynuhu ku heleen. Haddeerna Hadraawiga waxaan kuu heli karo weliba hagaraan lahayn, bal hoo afariidan helan halaydan buraanburka ah. Haddaan nahay hurintayada, hawshoodu Camuud ay tahay, haybtoodu aqoonta tahay, hubkooduna qalinka yahay, hayntoodu ammaanka tahay, adigu hiilka aad u tahay, amaahi mimalaa u tahay, salaan hufan oo habboon Hadraawi naga guddoon. Camuud baan markaa hees u tiri, iyadana waan kusoo xidhayaaba. Wixii kale su-aal may noqonaysaa oo si ay anigana micna igu yeelato.
Marka waxaan caniya nabad batee, cawiya khayr batee, barbaartaad caymisae, cawadan kuu gaaraadi Camuuday waan ognahay, Cawaalow ruux kastiba cisaantii ceelka keen, mid baana nacaashaqaye Camuud ma ka raadiyaa? Caway hobay hobay hoy, caway hobay hobay hoy, caway Faaduma cilaan leeyay hobay hoy.